Meydkaan baxnaano waayin oo layaa ha la baxnaasho, goor xunbuu go'aaya, goor iftina ha la aaso. Madaxweynaha qaranka Mister Muuse Biixi Cabdi baxnaanadiisuu leeyahay iyo kaabinetkiisuba. Soomaalidu waxay tahay habeenkiina odayday, maalintiina habarhabar. Waxaan jeclay dadka inaan isugu faaliyo, aanan u kala faalin, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland idil ahaanteedba. Xisbiyaynu ahayn, raggii aannu wax isku darsannay, ragna maxay ahayd toy dee baashu ka dhabbay ahaydoo rag wax la wada lahaabay ahayd. Ragna waxa ahayd rag magac lagu soo xerogeliyey oo barakaysan, ilaahayaa sii barakeeye. Tabashooyin fara badanna way jiraan. Nidaamkan iyo power sharingkan iyo saami qaybsiga iminka soconaya saluug fara badan buu leeyahay. Waxaad mooddaa xumad jabinno fara badan in la samaynayo oo dad aan xitaa antibiotic waxba ka taraynin in xumad jabin la siinayo iyo antibiotic la isugu darayo, iyadoo raggii shalayto dhufayska ku wada jiray amaba lagu dabagebanayey aad mooddo in dhabarka loo sii jeedinayo. Waxaan leeyahay dhabar sii jeediskaas waxaa jira bahal lay ah xanuun layaa fistula oo dhibtiisa leh, oo dabadeedna aakhirka beriga dambe qaliinno ilaa la isfoorariye ah dadka ku sababa. Anugu waxaan leeyahay Somaliland yaan la foorarinin, Somaliland yaan la foorarinin. Xisbigii dalkan maaragtay halgankiisa ugu weyn lahaa ee doorashadan iminka maaragtay xaaladiisu ahayd meesha ugu wanaagsan, waxaanu leenahay dee ardaayuu ahaa. War waxaanu leenahay annagu haddaanu Burco barinahay iyo deegaanadaa fidsan ilaa gobolka Sanaag ilaa bariga magaalada gobolka Saaxil, war dee annagu habarcabuushaana la yidhaahdaa meel baanu bahasha u ridnaa. Waatay dee in Cabdulle Xasan laga sheegay hadday heebta kugu sii badsan Habar Jeclo u sheego, mana sii sarrifanno annagu, hadba cid baa noo dhaamisaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa wasiirka umuuraha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo wasaaraddii ugu luxdanayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya, oo weliba ku hogaaminaya dadaal iyo maaragtay iyo dulqaad fara badan. Way jirtaa dad fara badan oo dee mararka qaar iska maaga, laakiin waxaan qabaa waa aragtinimo fara badan oo uu leeyahay qaabka nabadda loo dhaliyo ama nabad ilaalinta inuu leeyahay, waayo doorar hore oo ka soo qayb qaatay baa jirtay. Waan ku hambalyaynayaa, si fiican buu wax u wadaa. Waxaanse leeyahay aanan barbaraynin, war xisbiga annagu nin baanu ku wadnaa, mana walaacayno. Waa ninka keliya ee madaxweyne Siilaanyo dabadii beesha aan ka dhashay dee u eg ee bahasha iska leh. Ragga kale qaar waxaanu nidhi ha u salaaman daqsanina xaggaa guddoomiyaha, wasiiradiinna iska ahaada. Salaamad naqsiga xisbiga Kulmiye marka dee salaada la gelayo iyo marka laga baxayaba waa tan dee layaa asalaamu calaykum wacalaykum. Annagu waxaanu leenahay Maxamuud Xaashaa leh oo u salaamad naqsanaya xaggeeda. Waxaanu leenahay Muusow iska diyaari, iska diyaari, khayr ilaahay ha ku siiyey, hogaamihii qarankaa tahay, ixtiraam fara badanna waad naga mudan tahay. Iska diyaariyo sidii aanu kuugu waxayn geedkaasoo kaluu dee ahaa moogta. Marka waa la kobciyey oo waa la biyeeyey oo waa la habeeyey oo dabadeedna Kulmiye wuxuu noqday adeeg dee halkii ugu weyna soo ma ahayn. Dee Kulmiye aan sidana ha soo celin oo yaro waxaysane, Kulmiye dee damalkiisiiah oo habaysan iyo Maxamuud Xaashi ayaanu eegay. Deg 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 deg, annagu ma waxaasmiyey, ma aqbalayno, waxaa ma aqbalayno.